Kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ka mid noqo ku bir daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Waxyaabaha daawanaysaan barnaamijkan aanu ku falanqeynayno waxaa ka mid ah saaxiibada iyo asxaabta sida tooska halkan dhacdooyinka iyo falanqeynta uga qaatow. Barnaamijkanna aynu ku jejeexi doonaa go'aan laga gaaray Jenaraal Odowaa oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Kadib kulamo ka dhacay Villa Soomaaliya, Odowaa oo la sheegayo in xilka xayuubin lagu sameyn karayo. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo yaa loo wadaa booskaasi Odowaa uu banayn doono. Xubno muhiim ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka dowladdu. Waxaan soo gudbin doonaa falanqeyn amuurtaasi ku saabsan oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada, ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha inoogu xiran warar falanqeyn iyo dhacdooyin ayaan alaaba idinkugu soo gudbinaa halkan oo aan idinkugu falanqeynaa. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawdeedii ka leenahay. Soo dhawaada daawadayaal. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso si aad ula wadaagto saaxiibadaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu markaani halkan idinkugu soo gudbino. Waxaanu markaan falanqeyn ku sameynaynaa daawadayaasha inagu xiranow. Jenaraal Odowaa oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ilkaxayuubin lagu sameyn doono kadib markii looga yeeray guriga looga arrimiya Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, dhowaanna uu kulan kula yeeshay xubnaha sarsare ee dowladda. Warar xooggan oo isu soo taraya ayaa waxay sheegayaan in suuragal ay tahay in xilka si deg deg ah looga qaado taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo lagu eedeeyey inuu ku fashilmay hogaaminta ciidanka gadaal markii dhowaanahan isqabqabsi uu ka dhex jiray hoggaan qeybeedyo ciidamada ka taabacsan, kuwaasi oo kul sii horeysay sheegay inaysan cilaaqaad la lahayn wasaaradda gaashaandhigga ama taliska ciidanka xoogga oo yihiin kuwo markaas u socda beelahooda. Sababaha ugu waaweyn ee keeni karta xilka qaadista ayaa lagu sheegay ciidamada militariga Soomaaliya oo khasaare badan ka soo gaadhay howlgalladii ugu dambeeyey ay ka wadeen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana guuldarooyinka qaar ciidamada soo gaadhay sabab looga dhigay hoggaan xumida Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, siday sheegeen dad arrimaha ammaanka falanqeeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu go'aamiyey in xilka uu ka qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo teeramkii ama markaasi kol sii horreysay xilkaasi u dhiibay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kahor, isagoo horey usoo ahaa taliyaha madaxtooyada ee Soomaaliya ama markaasi madaxweynaha. Wuxuuna uu madaxweynaha muddooyinkii dambe waday la tashiyo uu ka yeelanayo cidda lagu bedeli lahaa Odowaa oo iminka taliyaha ciidanka xoogga dalka ah. Warar soo baxay ayaa sheegaya in suuragal ay tahay in taliya Odowaa Yuusuf Raage xilka looga qaado markaasi shirarka iyo kulamada soo aadan ama maalmaha soo aadanba, halka wararku qaarna ay sheegayaan in Odowaa xilka qaadistiisu ay dhaceyso marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo laabto dalka Uganda, kaasoo shirkiisii uu soo ilaaday goordhow. Jenaraal Odowaa oo ka tirsan taliskii maamulkii Farmaajo ayaa dad badan aaminsanaayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka deg deg uga qaadi doono, balse waxa uu nasiib u yeeshay Odowaa in 11 bilood uu sii shaqeeyo marka uu meesha ka baxay Farmaajo kadib 15-kii Mey sanadkeenu soo tagnay. Khubarada dhinaca amniga ku xeel dheer ayaa aaminsan in la joogo xilligii generaalku meesha laga saari lahaa, waxayna tilmaameen in hogaaminta howlgallada Al-Shabaab dalka looga saarayo ay ku wacan yihiin in la helo taliyo cusub oo howlkara, sida markaasi khubarada qaar ay sheegayaan, halka kuwa qaarna ay leeyihiin ha loo daayo. Odowaa horey usoo ahaa taliyaha madaxtooyada ee Soomaaliya, Farmaajona uu markaasi ka dhigay taliyaha ciidanka xoogga, ayaa ka mid ah saraakiil sarsare oo daayar ah oo uu markaasi Farmaajo dallacsiin u sameeyey. Si kastaba xaaladda noqoto, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxay markaasi sheegeen inaysan wax cilaaqaad ah, wada shaqeyn ah, ogeysiin ay intaba la lahayn wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana markaasi saraakiishaasi ay sheegeen inay yihiin kuwa u baxay arrimaha beelahooda, abaabulka ay ka wadaan deegaanada maamulkaasina ay u dhaqaaqeen. Waxaa saraakiishaasi ay markaasi sheegeen in marnaba aysan Wax calaaqaad aysan la lahayn taliska sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taasi ayaa la sheegayaa in markaasi ay keentay arrintan la xidhiidha amuurtaasi iyo diidmada, iyadoo sargaalka arrintaasi sheegay inuusan wax cilaaqaada uusan markaasi kala dhexinin militariga Soomaaliya iyo hoggaankoodu uu ahaa markaasi mid xagga tirsiga beelaha ood wadaag ay yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ka gadaal weerar nabadoon ay ku geeriyoodeen oo dhowaan ka dhacay Masagawaay. Xubin ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida la baahiyey. Dagaalyahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab kana soo dagaalamay deegaano iyo degmooyin badan ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isxaaq Macalin Aadan oo magaciisa afgarashadu yahay Isxaaq Calooley ayaa isku soo dhiibay qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana uu sheegay ninkan inuu go'aansaday inuu isaga tago Al-Shabaab. Ninkan ayaa sheegay in kooxdaasi uu u qaabilsanaa jabhad, isagoo markaasi xusay in uu ka qayb qaatay dagaalo ka dhacay Baay, Gedo iyo Shabeellada Dhexe. Wuxuu sheegay in sababta ku kaliftay inuu isaga soo baxay tahay dhibaatada ay u geysanayaan shacabka iyo gumaysiga dhexdooda ka jira, sida uu tilmaamay ninkaasi. Dagaalyahano badan oo ka tirsan ururkaasi ayaa siyaabo kala duwan isugu soo dhiiba sida la baahiyo warbaahinta ciidamada dowladda, kuwaasi oo markaasi iyagu la geeyo xarumo dowladda ugu talagashay oo lagu dhaqan celiyo sida markaasi la baahiyey. Haddii aan dib ugu laaban arrinta isbedelada xagga hoggaanka ciidanka, waxaa sidoo kale la tilmaamaya in isbedelo isna markaasi uu wajihi karayo Biixi oo ah taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya. Jenaraal Biixi oo isna ah taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya waxa uu muddo bilooyin ah uu markaasi ahaa mid waqtigiisii ugu badan ku bixiyey xagga iyo gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, walow uu markaasi waqtigiisii ugu badnaa la sheegay inuu ku bixiyey gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya waxa uu markaasi magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna xafiiska keenay. Waxaa la warinayaa in xubnaha xilka xayuubinta wajihi karayo uu magaca koowaad uu yahay marka laga soo tago Odowaa Yuusuf Raage. Tan iyo maatankii Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya waxaa si weyn loo waday warka sheegaya in isbeddello uu ku imaan doono saraakiisha ciidanka xoogga, gaar ahaan taliyaha lugta, militariga iyo booliiska. Xijaar oo booliiska hore u joogay waa laga xayuubiyey xilkaasi, waxaana lagu bedelay Sulub oo ah iminka taliyaha booliiska ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in Odowaa Yuusuf Raage lagu bedeli doono Shuute iyo saraakiil kale, halka Jenaraal Biixi oo taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya la sheegayo in isna isbedeladaasi uu qayb ka noqon doono oo la bedeli doono. Labada xubnood baa kol sii horeysay siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa eedeyn ugu jeediyey in iyagu markaas hoos u dhigeen dhaqdhaqaaqa wejigii koowaad ee markaasi gobollada dalka ka curtay. Inkastoo wejiga labaad iminka durbaba markaasi bilaabashadiisu dowladda aysan ku dhawaaqin, haddana xubnahaasi eeda ayaa loo jeediyey kadib ka bixitaanka deegaano dowladdu gacanta ku dhigtay, dibna markaasi gacanta Al-Shabaab u soo gashay, taasi oo mudanayaal xildhibaano iyo siyaasiyiin ay ku eedeeyeen xubnihii hore ee Farmaajo inay doonayaan fashilinta tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa si weyn loo filan karayaa qorshayaal badan iyo tallaabooyin badan inay dhacaan isbuuca soo aadan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku sugan yahay dalkaasi Uganda, dib u soo laabashadiisuna ay qaadanayso berihii wixii ka dambeeya. Waxaana la filayaa inay Villa Soomaaliya oo shiro dhowr ay ka socdeen habeenadan, kuwaasoo ay garwadeen ka ahaayeen la taliyaha amniga qaranka, wasiir dowlaha Madaxtooyada Soomaaliya iyo xubno kale, in lagu lafaguray, sidoo kalena dejiya istaraatiijiyadda isbedelada dhacaya. Waxaa la fahamsan yahay isbuucan go'aano waaweyn ay ka soo bixi doonaan oo ku qotoma isbedelada sida ay markaasi leeyihiin dadka arrimaha bogagga siyaasadda rogroga. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad ka mid noqoto, aad la wadaagto saaxiibadaada daawade. Legarey, sheergarey oo qeybta hoose aragtidaada waxay kula tahay noogu dhaaf. Adigoo markaasi aanu kaa codsanayna marka hore barnaamijkan inaad legareyso daawade oo aad la sii wadaagto saaxiibadaada. Nabadina saaxiibayaal.